Halkani waa deegaanka Idhanka Deerayaanka ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana soo dhoweyn ballaadhan dadka deegaanku ay ku qaabileen wafdi ballaadhan uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, uu weheliyo barsaabka gobolka Gabiley, Bigirin Aadan Xaashi Diiriye, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaana dadka deegaanku ay mas-uuliyiintaasi kusoo dhoweeyeen shacab mashxarad. Waxaana agaasimaha guud iyo barsaabka gobolka Gabiley iyo wafdiga ay hogaaminayaan ay xadhigga ka jareen ballaadhinta iyo dib habaynta lagu sameeyey xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Idhanka Deeriyaanka ee gobolka Gabiley oo ay dhisteen dadka deegaanku, kaasoo ay ku dhiseen iska wuxu qabso iyagoo iskaashanaya qurbajoog iyo qolqoljoogba. Manaha mashruucii u horreeyey ee dadka deegaanku ay ku dhistaan iska wuxu qabso, balse waxay hore dib u dhis ugu sameeyeen dugsiga hoose dhexe ee Idhanka Deeriyaanka iyo sidoo kale madrasad caruurta lagu baro Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale xanaanadani. Waana bulsho iskugu duuban horumarinta deegaankooga. Waxaana Idhanka Deeriyaanka maanta gaar u ahaa munaasabadda xadhigga jarka xanaanadaasi, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay u mahad celiyeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta bulshada Idhanka Deeryahanka ee sameeyey horumarka baaxadda leh. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka, waxaana ay yidhaahdeen:
Markaa maanta waxaan leenahay, agaasimi, oon kuugu celinayaa, ashkan waad nagala wareegaysaa, mas-uuliyaddiisii adigaan kugu wareejinnay. Halkay hawshu joogta adaa ka qaadaya ambalaaska oo kowa oo deg dega iyo shaqada dadka ka shaqaynaya ood maalkooga iyo meelahoogaba dee hayda ku xidho ood hagaajiso. Intaba xilka adigaan kugu soo wareejinnay.
Waxa weeye xanaanadani waa idinka arkaya, qurbajoogtaa noo dhistay. Walaalayaal, agaasime, waxa weeye waa inaad wixii naga dhiman aad noo buuxisaan.
Ambalaaskii walaal shaqaynayey waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka.
Mudane agaasime, MCH-kan wuxuu dhisan yahay muddo hadda 3 sana ah. Waxaa halkan soo gaadhsiiyey oo gacanta ku haya dowladda hoose Gabiley, degmada Gabiley. Si gaarna waan ugu mahad celinaa dowladda hoose iyo qurbo joogta oo iyaguna ahaa dadkii aasaasay bilowgii ee dhisay qaybtii hore iyo qaybtan dambe haddaanu xadhigga ka jaraynaba, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladda dhexe ama wasaaradda caafimaadka MCH-kan weli wax ka soo gaadhay ma jiro.
Baahida ugu weyn ilaa saakaan dhex joogay dadka, baahida ugu weyn ee dadku ku dhawaaqayeen waxay ahayd baska ambulanska. Waxaan kaloona mahadnaqayaa qurba joogtii dee meeshan soo dhisaayey ee nagala wareegle, maanta way joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo ah xadhika jarka ballaadhinta lagu sameeyey MCH-ka, hawshaasoo ay qabsadeen deegaanka halkan ka soo jeedaa. Qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan gaadhiga ambalaaska weeyaan. Qodobka labaad waxa yahay shaqaalaha ka howlgala meeshaasi oo la kafaalo qaado. Qodobka saddexaad oo ah dawada. Ka afraad waa dayrka. Mudane agaasime, waxaanan kaa codsanaynaa annagoo ah degaankii beesha, sida kayrkayaba ay kaaga codsadaan una yeesho una fuliso, inaad noogu tixgeliso ood noo fuliso.
Qurba joogteedana xooga ugu mahadnaqayno, ay u horeeyaan dumarka iyaga weliba qurbaa jooga iyo ragga iyaguba. Waxaan leeyahay oon hawada idiin soo marinayaa, tacabkiinnii wuu hirgalay, beerta la beerna tabaxda ugu fiican. Ilaahay inaga aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Hawsha maanta halkaa ay taagan tahay xanaanadu inta ugu badan waxa soo gaadhsiisay oo nala soo daadiinaysay golaha deegaanka ee Gabiley guddoomiyuhu hoggaaminayo. Agaasime, waxaanu ku leenahay kaalintaadii bay taagan tahay. Xanaanadana haayado wixii aad u helayso iyo wixii aad dawo u helayso iyo shaqaalaha tayayntooda intaba, agaasime, adaanu kaa sugaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
Gidaaradani waa gidaaradii qurba joogtu dhisaan, laakiin MCH ku hadduu shaqaalo iyo dawooyin waayo waxba ma qaban karayo. Marka inaana la fudaysan hamoodina inay qurba joogtu hadday dhismaha dhiseen, dowladdu wax weyn bay qabatay, wayna ku mahadsan yihiin. Marka dhakhtarada inamada deerayahan ee tayga xidhan ee Hargeysa jooga intay ka yimaadaan bishii maalin ha isku qoraan oo ha soo eegaan deegaankooga iyo dadkooga. Intaas waa iga canaan.
Anigu TB da qaybtaan ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan TB outreach program aanu leenahay inaanu soo gaadhno goobtan Idhanka, insha Allahu tacaala, oonu dadka baadhno.
Xafladdan runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xadhika jarka xanaanada Idhanka oo aynu maanta u taagannahay, oo runtii dayactirkeeda iyo ka shaqaynteeda ay leedahay dowladda hoose badankeedu. Inta ay qurba joogta kusoo kordhiyeen ay ku dhiseen ee saddexdaa qole cusubna waan ku hambalyanaynaa. Waxaan leenahay runtii shaqada inii taallaa intan way ka badan tahay qurba joog iyo qolqoljoogba.
Oo ah inay waxa weeyaan MCH koogii ballaadhiyaan. Waxaan u aragnaa runtii waajib saarnaa dowladda, waxa weeyaan waajib saarnaa waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka, waajib saarnaa golaha deegaanka inaad dhakada ku qaadato, inaad muudhseen lex jeclo inaad ka qabtaan waddankiina iyo deegaankiinaba. Allah idinka abaalmaryaan leenahay.
Qurbajoogtu way dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen oo guryaha qurquruxda badan ayay inoo dhiseen. Waxa weeye guryahaasi waxa weeyaan dee iskama taagna, laakiin way shaqeeyaan oo MCH ku wuu shaqeeyaa. Waxaana ka fargaraysay oo inta badan waxa weeye gunaha siisa dowladda hoose. Baahidaa la sheegay ee uu ugu horreeyo weliba ambalaaska, arrintaasi, agaasime, waa arrin jirta, xanuunkeeduna way taabatay.
Waayo dadkeennu wuu guurguuraa, reerka aanu dhalan deegaan halkan soo degaa berri iyadumaa dee la keenaya. Sidaa darteed qofkaas waa qof Somaliland oo dhan wax taray, degmaduna wax muu tarin, Ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa.
Maalintii hore idinkoo deegaan ahaan isu tashaday oo xanaanadan dhistay inaannu xadhigga idinka jarno, maantana mar labaad idinkoo isu tashi xanaanadii ku kordhiyey oo saddexdaa qolaynu hoos harsanano ku kordhiyey, sharaf weyn weeye. Markaannu iminka halkaa aad naga hor timaadeen baanu hoos u wada hadalno, waanayo dadkani gobsanaa baanu isnidhaaniyo agaasimaha guud iyo badha saabku dadkayna inaan waxba u qabane labadii duhurnimo joogay ee haddana sidaa idiin soo dhoweynayay. Markaa waannu idinka markhaati kacannaa gobonnimada, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin, isu tashigaana waan idinku hambalyeynaa.
Waxaan filayaa halkan waa xadhika jarun. Runtii waxay tahay in la qiro waxa ay qabsadeen dadka Idhanka Darayahanku ka soo jeeda, hadday noqdaan qurba joogga iyo hadday yihiin qolqoljoogba. Sutashi bay halkan taa hore iyo tanba ku taageen. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan labada jeerba xadhika jarkii hore iyo dhagax dhiggii hore la dhagax dhigayey iyo kanba aan joogo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo ah agaasime, maadaama shacabkii dhammaantii ay carabka wada mariyeen ambalaaska, inaad ku dadaasho sidii loo heli lahaa.
Runtii dowlad ahaan, annagoon iskala qaadayn dowladda hoose iyo dowladda dhexe, waa idinkala wareegaynaa, waan la wareegaynaa, diyaar baanu nahay inaan la wareegno. Sida muuqata shaqaalaha imigaba ka howlgala ee waxa waxsiisa dowladda hoose, taasi dhib maha naguma hayso. Dowlad dhexe ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii daawo ah, wixii tababara, wixii tallaala, wixii hawl iyo nutrition ee ay u baahan yihiin inaannu annaguna kala mid dhigno xarumaha kale ee jira, oo ay ka mid noqoto xarumaha ee runtii ay ka socdaan daryeelka kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolka iyo waddankaba ku yaalla.